Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa ka waramay hanaanka qurxinta caasimadda iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in kulan uu la yeeshay safarkii uu dhowaan ku tegay dalkaasi Itoobiya maayarka caasimadda Addis Ababa inuu ku weydiistay dhir casri ah oo lagu beeri doono caasimadda Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn. Sidoo kalena waxa uu wasiirku uu sheegay in ay ka howlgeli doonaan injineero ku xeel dheer bilicda caasimadaha. Isagoo ka hadlay wasiirka arrimaha gudahuna waxa uu yidhi:
Waxaan halkan jecelahay inaan aad iyo aad uga mahad celiyo maayarka Addis Ababa oo ahaa wasiirkii hore howlaha guud ee Etoobiya. Runtii markaan Addis Ababa tegey waxaan weydiisanay ilaa 200,000 oo geed oo aanu magaalooyinka waaweyn ee Somaliland aan ku dhirayno, lagana bilaabo Hargeysa. Marka runtii nimankaas waa injineeradii Addis Ababa bilicdeeda ka shaqaynayay ee injineerada ahaa oo ku caanbaxay sida magaalooyinka loo qurxiyo ama loo dhireeyo. Marka waxay samayn doonaan, waxay ka samayn doonaan balaan bay u samayn doonaan Hargeysa iyaga iyo waxaan isku daraynaa iyo dowladda hoose Hargeysa injineeradeeda iyo maayarka. Marka si dhaqso ah dhirtiina waa la keenayaa, meelihii la dhigi lahaana waanu siinay. Marka waxaan jecelahay inay wax weyn ka bedelaan magaalooyinkeena iyo dhiraynteeda. Insha Allahu Hargeysana inay magaalo greena noqoto ayaynu isla garanay iyo magaalooyin kale ee waaweyn ee reer Somaliland. Marka runtii taa aad baan uga mahadnaqayaa dowladda Etoobiya iyo maayarkaba.